Reer Waqooyi Bari aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyna marka labaad baan salaama. Horta raggaygaan marka hore salaamaa iyo haweenka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Waqooyi Bari waan marka hore salaamaa. Dadka Islaamka oo Soomaali ku jirtana waa salaamaa, iyagana salaan ayaan salaamayaa, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baryahan waa kala baadnay, waa kala beerobeerownay, waa howl baa socotay, howlo badan baa intii socday, waayo waa shaqadu inay hawshu afka la xidho, hawshuna hoos ka socoto. Howlo badan baa inoo socday, dad baa inaga maqnaa, ummad baa inaga maqnayd. Ummaddaasaynu u soo celin lahayn, reer Waqooyi Bari uga dhaadhicin lahayn, odhan lahayn: war dalkaagii, war dadkaagii, war ummadaadii halkaasaad ku fiican tahay. Maanta dal baad leedahay, degaan baad leedahay, ummad baad leedahay. Shacabka beenta ha laga daayayaan, lama jar habaabin ee ha lagu soo noqdo. Waqooyi Bari guulo badan bay soo hoysay. Waxay soo hoysay magaaladii caasimadii Yube ahayd oo meesha laga galo gobolka Sanaaga oo xuduud ahayd oo meel important ku taalay, inay shacabkoodu dareenkoodii iyo iyagoo dhan maskaxdooda qaba, maankooda qaba, inay yidhaahdaan. Markii hore waa ahaayeen, way ka mid ahaayeen, hase ahaatee dowladda iyadaa guul ayaanu rajaynaynaa inay dadka qalbigoodii hanatay, dadka ay soo dhaweynayso. Waxaa dad badan iyo reer Waqooyi Bari ay ku taami jireen, ay oran jireen: dowladdu maxay Sanaag u aadi weyday? Dowladdu iskama aado meella. Dowladdu shacabkeeda iyo dadkeeda iyo degaankeeda dayada iskale. Maaha tii Somaliland, maaha tii Puntland ee kusoo duuli jirtay. Dowladdani waa dowlad dhulkeeda leh, shacabkeeda leh. Qofkii markaas yaro xanaaqsan, qofkii markaa maskaxdiisu siin weyday 20 sano, 30 sano la waalayey oo laga xumeeyey oo laga waalay oo feres lagu riday oo qashin lagu riday, in ay u dejiso oo ku raadiso waano, oo ku raadiso inay wax u sheegto, oo ku raadiso inay tiraahdo: warsaa maaha, war xaggan eeg, war dhulka eeg, inay dadkeeda ku soo celiso. Inka iimaanka leh ee qalbiga leh na ay tiraahdo: waad mahadsan tihiin, kusoo dhawaada dhulkiina iyo dadkiina. Eeg, markaa dowladdu way socotaa, shaqay wadaa, howlay wadaa, ummad bay wadaa, dadkii bay wadaa, way isku wadaa. Hadda ma shalay waxay tagtay Yubay tagtay oo Shidan bay tagtay oo Laasqoray bay aaday. Xalay Milxaa looga yeedhaayey. Maanagaa tagnay? May, shacabkaa raadinayay. Maxaakiimtan waxaan ku maqli jiray waagii maxaakiimta ay jirtay ayaa shacabkii Soomaaliyeed oo dowlad markaas dowlad la-aan ku dhacday 40 sano oo iyagu kala baadi baa dowlad bay maqleen baa la dhisay Soomaaliyeed. Dowladdii waxay noqotay maxkamiinta ugu horreeyey. Markaase waxay yidhahdeen ma tuulo kastay tagaan, marka la tuulada maxaa ka doonteen? Waxay dadkaa noo yeedhay, shacabkaa noo yeedhay, iyagaa na sugaayey. Marka hadda dowladda Waqooyi Bari waa dowlad la sugaayo, waa dowlad la soo dhaweynayo, waa dowlad nin waliba meesha uu joogo uu ku yahay reer Waqooyi Bari. Laakiin Soomaalidu waxay u baratay dagaal, waxay u baratay hab military intay isticmaasho, qoryo qaadato oo dadkeeda iyo dalkooda la koraan. Waqooyi Bari waa ka duwanta. Waqooyi Bari way ka duwan tahay taas, maaha taas. Waqooyi Bari waxay kaga duwan tahay taas, dadkeeda iyo shacabkeeda haddii ay xitaa yidhahdeen ma nihin, kama mid nihin, wakhtay siisaa, maskaxday ka korisaa, qalbigay ka korisaa, tusaalayaal bay siisaa. Maanta hadday ay tagtay Shidan, Laasqoray, Milxo, inta caloosha ku jirtaa maxay samayn kartaa? Dadka caloosha ku jira ugu dhib badan moogta. Qofka hadduu calool ku jiro, barow dhan baa ku jirta, qashin oo dhan baa ka buuxa caloosha. Maaragta haddaad daafaa tagtid, halkaa Yube ka baxdidoo Shidan martayoo Laasqoray martidoo halkaa Milxo kaga soo dhacdidoo buurta saa isugu hareeraysid, caloosha waa loo imanaya, caloosha waa loo iman doonaa, calooshana waqtigeeday qaadan doontaa. Marka walaalayaal reer Waqooyi Bari, inagu horumar baynu ku jirnaa. Horumarku dadku arkaya. Eeg, Dadku dirto horumar bay arkeen. Waxay arkeen dekadii, waxa la leeyahay garoonkii baa la samaynayaa, dekadii baa la samaynayaa, dhulkii baa la hagaajinayaa, wasiirada minute. War meesha waxbaa ka socda, dad baa ka socda, dal baa ka socda, waxbaa la dhisayaa, waxbaa la hagaajinayaa. Marka dadka maxay odhanayaan? War deegaankaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii baa wax samaynayee, dee la samayso, la hagaajiso, iyagaa imanaya. Markaa magaalo kastaba maalin bay imanaysaa. Magaalo hala kala dambeeyo, hala kala hagaajiyo, maalinba magaalay gaadhaysaa dowladnimada Waqooyi Bari iyagoo gacanta is haysta. Maanta Milxo dad aynaan garanayn ayaa baryaan ka buuxay, dahab baa laga samaysanayey, dowlado shisheeye oo dhinacyada inaga xiga ayaa ka cashuur qaadanayay, dadka isku dilaayey, mid mid isu dilaayeen, qalbiga ka xumeynayeen, waryaale baa la odhan jiray. Dadkii dalkii waa soo jeesteen, saakay soo kaceen. War miyaynu waalannahay? War ma caqligaynu ka jirannahay? War maxaynu nahay? War miyaynu waalannay? War goormaynu saa u waalannay? War goormaynu saa noqonnay? Waxaynu u baahannahay dowladeennii inaynu u yeedhno. Saaka fariin bay noo soo direen. 100 baan la hadlay dhalinyaro ah oo ka tirsan meesha. Nimankan dadkan iska mooryaanta ahoo hadba TV inta $100 loo diro la yidhahdo soo hadlo, meel kale intay ka soo hadlaan yidhahda anaga ma nihin, anagu seer baanu nahay, igadaa kuwa. Eeg, waxaa jira rag boqol boqol ku shaqeeyo, dad waalani boqol boqol inta u diraan yidhahdaan shir jaraa'id ka daba qabta. Laakiin saaka waad maqlayseen shacabka iyo dadka in calankiina laga saaray. Haddaan la hadlay, shaqaa noo socotay, waanu wada hadalnay, waanu maqli doontaan, shir jaraa'idaa la qaban doonaa. Hawshu waa soconaysaa, hawshu waxay u socotaa tartiib tartiib bay u gaadhaysaa, nin kasta meeshiisa ku gaadhaysaa. Allahu akbar. Marka waa dhulkeedii, waa dadkeedii, waa ummaddeedii oo 40 sano la baktiistay, 40 sano qalbigii laga dilay, 40 sano dhaqankii laga xumeeyey, 40 sano degaankii laga xumeeyey, 40 sano ciyaalkii laga xumeeyey, 40 sano la baabi'iyey, waxqabad la'aan lagu baabi'iyey, ummad iyo dal iyo dad Soomaaliyeed u heshiiyeen. Laakiin maanta maxay ogaadeen? In haddaanay degaankooda dowlad ahaan u samaysan, yaa kuu muslina, waryaa dadkaaga iyo ummadaada wax kuu tari kara, aanay odhan war Waqooyi Bari baad haysataa, jaanis fiican baad haysataa. Dhalinyarada maanta 20-ka ilaa 30-ka ilaa iyo 15-ka ilaa dhalan doona mustaqbalkooda si aynu hagaajino, aynu uga maydhno waxaynu inagu soo marnay, waa inaynu ku daba faylaa Waqooyi Bari. Waa khasab wey. Waa idinku soo celinayaa, waa idin odhanayaa, waan idinku maskaxdaan idinka gelinayaa, waan idinku beerayaa. Anigu intaasoo dhan iyagaa soo wacay, Yube waa soo waceen, Yaasiinow, Waqooyi Bari maxay noo soo gaari weyday? Shidan Yaasiin waxa waa taagannahay waqooyiga barigeygii. Shalay dowladdii federaalka ahayd ciidankay qoraysay kumaan kun bay isu yimi, kumaan kun baa yimi. Ciidanka la qoray wallaahi waa kumaan kun bay kor u dhaafeen. Yaa taaban kara? Yaa la hadli kara? Yaa eegi kara? Ninka intuu soo baxo odhan karo federaal lagama qori karo meeyi? Xaguu ku maqnaa 10-kii casho ay dowladda federaalka halkaa fadhiday ee ciidanka qoraysay? Hebel baanu nahay. Ma Garow waa laga soo qayliya mise Hargeysa laga soo qayliya? Ma afkaa dadka laga sheegtaa? War waa la dhaafay dadka afka markii laga sheegan jiray. War waa la dhaafay dadka marka beenta loo sheegi jiray. War waa la dhaafay adduunka markii beenta loo sheegi jiray. Halkaasaanu joognaa, jujujaja, wallahi haddaan nala ka qaban, wallahi haddaan la yeelin. Beentii baa laga gudbay oo waxaa loo gudbay realitygii baa loo gudbay saxda ahayd. Reer Yube, airportka markaan ka imaado, airportka aan hagaajiyo, airportka aan soo hagaajiyo, idinka ayaa ku xigi doona. Reer Waqooyi Barina waa ballami doona. Waddada Geelweyte ka degta, hadday cagcagfi ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, waan ogahay inaad gacmihiina aad kaga shaqaysaan horumarkiina aad jeceshihiin inaanu idinka dejinno. Haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, annagoo isku tashanayna, wallaahi waa naga diyaar.
Abaalkiina aad maanta gasheen oo aad furfurteen oo aad maanta soo dhawaaqdeen oo aad tirahdeen meeday dowladdayadii, haddaananu ka soo jawaabin shacabkayagu, intaanu dowladduba aanay ka soo jawaabin, waxba hana weydiinin. Wax yar noo suga, aanu ka soo dhammaano airportka. Shacabkayaga imaan tulo tulo ugu tagno. Shacabkayaga annaga, shacabkayaga qurba joogta ayaa idiin iman doona oo ini soo gaari doontaa horumarkayaga. Intaana cidba inii iman, iska wax u qabso idin soo gaari doona. Meeshaanu ka bilaabi karna waa wadada Geelweytaanu ka bilaabayna. Imaanu iniin dhaadhicino, xeebta ku dhaadhicino, waa ballan noo ah. Haddii reer Laasqoray diidaan, idinkaa yeelaya, dekeda ka samaynaynaa meesha laydhaa Baashi. Adeer, cid dambe loo joojin maayo, cid dambe maskaxda laga gelin maayo. Shacabkiinana waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiisaan ciddaad gaarsiin kartaan, inaad ku akhridaan ciddaad ku akhrin kartaan, inaad bal horumarka in loo kala dambeeyo waa la arki doonaa. Qof kasta oo reer Waqooyi Barya oo Yubbe ka mid tahay, iskaa wax u qabso waa gaari doonaa. Degaankiina ilaashada, degaankiina idinkaa ciidankaa, idinkaa ka ah dowlad, idinkaa ka ah calankaad ka lusheen ayaad hoos fadhidaan. Ciidankiinina waynila joogaa, waynila joogi doonaa. Halkan waxaan ka mahad celinayaa Cali Ashkato oo ah jenaraal hadda aan ka dhigayno, oo ah nin laga yaqaanay gobolka Sanaag, isaguna isku hayay, halkaana fadhiyey. Maanta inuu noo soo noqdo oo Waqooyi Bari ka mid noqdo, wallaahi wax weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay inuu qalbigiisii iyo maskaxdiisii intuu bedelo oo yidhaha dadkayga iyo shacabkayga ayaan maanta kadib u shaqaynaya. Waana wada hadalnay. Waxaana ku yidhi degaanka gobolka Sanaag adaa ka jenaraala, adaa ka hormuuda, adaa ka odaya. Insha Allah maanta ama beritona Laascanood baan geli doontaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo shacabka magaala madaxda way ku soo dhoweyn doonaan, fariinna waa ku fari doonaan. Ciidanka ku noqday Yube inay dadka ilaaliyaan, hawsha shaqada sii wadaan, ayna dowladnimadu ay si fiican u gaadho. Waxbarashaad helaysaan, biyaad helaysaan, waddadaa inay dhibtaad helaysaan. Gacmo jir bay wax ku wada gooyaan. 20 sano iyo 40 sano ummad aad wax ka weydeen maaha dadkiinii. Ummad aad wax ka weydeen meel khaldan iyo albaab khaldan baad garaacayseen. Albaabkii saxda ahaa Yubow maanta aad soo gargaraacdeen. Reer Hadaaftumana waa ballan baanu qaaday. Waa dad jira, waa dad jooga, waa dad aanu ognahay 100% inay reer Waqooyi Bari ay iyagu yihiin qalbigoodii iyo maskaxdoodii ay ku socotay. Reer Hadaaftuma waa idiin mahad celinayaa. Waanu wada hadalnay, wayna is ognahay, xaaladiina waa ogahay, wayninka mahad celinayaa. Wallaahi oo bilaahi imaad reer Waqooyi Bari saxaatiin. Baran baran badna badan baa la yidhahdaa. Waxba idiin faa'iideyn mayso inuu hadba oday meel intuu nin idinka soo kaxeeyo yidhaahdo wasiir baa laydinka dhigay iyo waddaa laydiin soo geliyey. Wadda waxaa ma samaysee, ummad iyo dad horu maray baa wax samaysta. Jaamacadda ugu weyn baa Badhina leedahay. Bal intaad bale adiga imaadan maanta adduun iyo dad ka hadhay, jaamacadaadii ardayda maanta Laascaanood ka timaadaa, ka soo baxdaa iyo kaka yimaadaa Buuhoodle iyo kaka yimaadaa Yube iyo kaka yimaadaa inay maanta yimaadaan ayaanu ku tala jirnaa, ay wax ka bartaan, dadku isdhex galo, jaamacadaha waaweyn aanu jaamacad weyn ka samayno, horumar ballaadhan ka samayno. Ummadda annagu qalbiga iyo $10 iyo $100 uma dirnee, maskaxdaanu ka dhisaynaa, aqoonta iyo kartidaanu ku dhisayno, because meesha iyo dadka iyo ummadda annagaa ah. Haddii aydan ku dadaalan Baranay inaad ka waantowdaan, wiil baa $100 naloo siiyey, wiil waa wasiir nolo ka dhigay, alla dee wadadan, alla dee horumarkan. Wadda horumar maaha, wadda waxa ma samayso. Aqoon baa wax samaysa, dhaqaale aad samaysaan baa wax samaysa. Magaaladu maanta dhaqaalaheedii inta laga qaado oo cashuur laga ururiyo ayaa dad kale iyo ummad kale loo qaybiyaa. Maanta tan aad raadinaysaane Garoowe, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi imaadan been ii sheegin, 7dii bilood oo lasoo dhaafay hal nafar qofku yidhaa mushaahar baan qaatay, 7dii bilood mushaahar baan qaatay, anaa lacag siinaya.
Laakiin Waqooyi Bari waa laga qaatay, sanad ka yarna waa jirta. Ciidankeeda ay hadda urursanayso iyo kuwii horeba, wallaahi maana shilin siin 7dii bilood lasoo dhaafay, laakiin maalin kasta waa heshaa Waqooyi Bari, because ummad iyo dad bay leedahay. Dadkeeda iyo ummadeeda waa dareenkeeda iyo caqligeeda ayay og tahay in ciidankeedu mushaare la-aan waayayo, haddii kale ay dhib tahay buu ogyahay. Inay xaasas iyo faamiliya ka dambeeyaan uu quruxdaa u taagan yahay bay ogyihiin. Laakiin halkan ninba iska leh, wuxuu raba ka sameeyo, mar Imaaraadka aado, Somaliland la midow, halkan la midow, carmaag waa nimanka la yidhaha Waqooyi Bari car la heshii, waa remote ayaa lagu wataa. Kaasay daba joogaan. Kaa haddaad daba joogaysaan, annagu hareeraha waa soo xidhaynaa, Badhanna wallaahi waa cidloobaysaa haddaydan amarka qaadan. Hawshu waa socotaa, waanu gelaynaa, waanu wadaynaa, guri guri baanu garaacaynaa, daali mayno. Wallaahi maalintii 100 baanu wacaynaa, aanu ka dhaadhicinayno fikradayada iyo caqligayaga saliimka ah, laakiin xabad ku raadin mayno iyo lacag imaanu shilin nii soo dirno oo habeenkii xalaahaa tugay. Dad badan baa yidhi, "Yaasiinow, waa soo soconnaay, bal maad noo soo dirti?" Waa ka diiday. Haddaadan adigu tegaynin, haddaanay adigu qalbigaaga ka dhaadhacsanayn, haddaadan ogeyn in aad dadkaaga iyo ummadaada ku horumarinaysid ee aad og tahay 100-kaan hadda kuu soo daraya ima wax ku taraayo, war walaal anahay waalan adna hayswaalin, kala daa baan dhahda. Waayo Waqooyi Bari uma qalantid, qualifyna uma tihid, nin lacag doonaya uma aha. Laakiin waxa u ah qofkii horumarka ka shaqaynaya, raadinaya isbedel, og waxa xaaladda uu ka baxayo iyo xaaladda uu gelayo. Laakiin qofku yidhaa 100 ii soo dir, ciidan baan haystaa, dad baan haystaa, wallahi xaggaasaan aadaya, halkan iga soo dir, raalli ahow baan ku idhahdaa. Waayo kaasi dee waxa ku tari maayo. Waa carar, sii carar, soo carar, care arag baa la yidhahdaa. Sii carar, soo carar, care arag, waxa ku tari maayo. Waayo maban fahansana waxa socda. Marka walaalayaal, anigoo eegaya horumarkiina, anigoo eegaya waxa dannii ah, anigu maanta iniima baahni. Dhaqaale waa haystaa, shaqooyin waa haystaa, air condition baa halkan ugu baxaya, gurigeygaan ka shaqaysan karaa, meeshaan rabaan u tegi karaa, retirement baan qaadan karaa, vacation baan aadan karaa. Laakiin maxaa iga hadal siinaya? Maxaa iga dhawaajinaya? Maxay ahayd wejigayga maalka soo taago aan inla hadlo? Because waxaan ka fikirayaa 40 years from now wiilka dhalan doona ee ku dhalan doona gobolka Sanaag suu noqon doonaa, suu ekaan doonaa, ma kuwaanu raaci doonaa? Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, wiilka maanta mid baa maalin dhowto soo maagay, maxay Waqooyi Bari tahay, maxay qaadan kartaa? Waa fiiriya, dib baan u raacay. Aabihiisa $100 ka qaata Puntland. Gaajada haysa, maalina qad uu waaya, maalina wuu helaa. Isagoo ordaya, Waqooyi Bari wallahi waa gob, wallahi Waqooyi Bari waa saas. Marka dadka gaajana waa ku kalifaysaa. Waxan haddaa aragtid nin iska caytamaya, moodi nimuu kasoo horjeedo Waqooyi Bari, gaajaa u geysi, dhibaataa u geeyey, xaaladdu waa xun tahay. Marka waxaan aad arkaysaan waa ujeedo badan. Mid gaajaa u geysay, mid caqli nacasnimo iyo caqli daro u dhashay, mid waa xoolo yaa. Marka ilmaadareyaal, yaa Soomaali, yaa reer Waqooyi Baray, innagu waa ka shaqaysanaynaa, hawsha waa wadnaa, waa isku wadnaa. Aan u baxo markaa meeshii la oran jiray airportkii. Airportka meel fiican buu marayaa. Waxaynu sugaynaa accountigii, waxaynu sugaynaa guddigii xaaladooda. Naftaanu keenay 24 hours waa wacaa, maalin iyo habeen waa wacaa. Maxaad damacsantihiin? Meeday maryaasinow? Sug, xaaladdu sidaa maaha, isiu ma aha. Wada hadal baan wadnaa, dekadaanu wadnaa, amin waxaan wadnaa airportka nashqadayntiisii, hawlihiisii, contractigiisii, dad injineeradii waxaan de hawshan ku shuqul lahaa la tashigooda. Waxaan ku idhi A iyo B noo kala saara. Horta marka hore accountiga noo soo dhiga meesha, idinku howshiina wata, shaqadiinana wata. Anuguma shaqadii hawshiina wadanaysaan, shaqadiina wadanaysaan, anaa shaqadayadaan wadanayna. Inta aad shaqadiina wadataan, laakiin hana caajisinina oo ha ka dhigina in hawshan oo dhan hal mar la dhammayn karo. Hawshiina dhammaysta. Waxaad samaynaysaan, waad shiraysaan. Markaad shirtaan, akoon baad soo furaysaan. Markaa akoonka soo furtaan, ciddaa ku qori lahaydeen, saa u qori lahaydeen, saa u samayn lahaydeen, waxaad qabanaysaan. Kadibna Xaflad weyn baa qabanaysaan, magaalo madaxweynuhu kasoo qaybgelayo, wasiiradu kasoo qaybgelayo, shacabku kasoo qaybgelayo, annagoo halkaa joogna, ummadoo daawanaysa ayaad leedihiin. Waa ka akoonkii, xaaladiisii waa saas. Akoonka waa lagu soo shubayaa, qaybkaas waa u kala baxaa, halka xilligaasaa lagu soo shubayaa. Weyninkaa haddaba faraha nooga qaada. Marka annagaa akoonka soo buuxinayna, annagaa 6 milyan iyo 7 milyan wixii airportkayga lagu dhisayba diyaar u ah, annagaa waa horumarkayga diyaar. Marka idinka la xisaabtan iyo shaqa iyo shaqa iyo shaqadiina ima sii wadataan ayaanu ka fiican. Marka walaalayaal, maanta waa Jimce. Haddaanu soo tukanay salaadii Jimce, waa idin duceynayaa. Reer Waqooyi Bari, ka shaqeeya keliya, ha ka shaqaynina, ha sugina dowladda, ha sugina shacab kale. Qof waliba qofku yaqaano aanan ka dhaadhacsanayn Waqooyi Bari ama meel kale ha ahaato ama degmo ha ahaato ama meel kale ha ahaatee ama inaadeerka ha ahaatee, ka shaqeey maskaxdiisa imaad bedeshay, number one. Ka shaqeey imaad ka dhaadhicisid horumarka socdo airport ka mid yahay, number two. Ka shaqeey in laga shaqeeyo had iyo jeer midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda oo hadda iyo jeer laynagu caayo ummadda Soomaaliyeed. Xamar bay tageen, madaxweyney la hadleen, wasiir baa u yimi, ra'iisul wasaare u yimi. Waa muu annaga noo yimaado wey, muxuu noogu iman waaye? Waa masayr baa la yidhahdaa. Masayrku waa howlo badan yahay. Muxuu noogu iman waaye wey qalbigooda eeg. Hadda Puntland maxay noogu diidan tahay? Ma dagaal baynu kula jirnaa? Xuduud baynu la leenahay? Waayo dhaqaalihii cuni jirtay, qofku xaaraan hadduu u barto, xaaraan bay cuni jirtay. Xaaraan qofku hadduu u barto, muxuu suu ku noqdaa? Wuu ku baaba'aa, maalkiisaa ku ba'a, deegaankiisaa ku ba'a, ciyaalkiisaa ku ba'a. Hadda waa ku baaba, dhaqaalihii bay ku baabeen ilaahay. Warna xalaal quutaynu nahay innagu. Waxaynu leenahay, war xooggeennaynu cunno, war lacagtaynu dirsanno, war airportka aynu ku samayno, war xooggeena aynu kusoo dhiidno, aynu ku samaysano. War dad xalaala baynu nahay, ciidankeena aynu ku baalkeenno, dad xalaala baynu nahay. Xuduud kale iyo dad kale iyo ummad kale inaynu la dagaalano ma rabno. Xalaashaynu qudanna, xalaal quudataynu nahay. Marka airportka ay ku ceebeynina reer Waqooyi Bari, cadow badan baa isoo wacay. Cadow wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, cadowga aynu leenahay waa ka yaabanahay. Dad waaweyn oo mas-uul ah ayay soo wacay: "Yaasina, maxaa kaa galay? Malaascanood baad leedahay?" Ma oga dowlad iyo imaanu dhisanay iyo degaan oo aananu ahayn Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, aanu kala ahayn qabiilo, aanu nahay ummad iyo dad isu tegay ee degaankooda si wada jira, si maskaxiyana, si cilmiyana u dhisanaya imaanu nahay. Ma oga. Reer hebel baa tahay, maxaa kaa galay? Magaaladaasaa ka tima. Waxaas waxbay iga bedeli maayaan. Laascaanood anaa leh, anaa ka dhisanaya. Guriga ugu quruxda badan baa wallah ka dhisanaya hadda, dabaqa ugu quruxda badan baan hadda ka dhisanaya, ka taaganaya. Way soo tusaya bardhow, way tusaya anoo raaxaysanaya, kor ku taagan oo kafee cabaaya. Waa degaankaygii, waa magaalo madaxdaydii, waa dadkaygii baa degan. Shacabka ugu fiican wallaah, oo ugu quruxda badan, oo ugu qalbiga fiican, oo la maamusho, oo weliba la yidhaahdo waxqabad baynu samaynaynaa, oo dhegaha fiyoow, oo ummadooda usoo jeeda, wallahi waa reer Waqooyi Bari. Shacab fiican, meel kasta iga istaagaya: "Mayaasiinbaa soo dhawow, waa wiilka reer Waqooyi Bari." Bal intaasaa dadku rabaan. Eeg, sharaf dadle wey. Weliba gabdho waxaanu leenahay reer Waqooyi Bariya oo aanu ku faano. Xaggaanu aadnaa? Yaanu tagnaa? Bal noosha. Wallahi telefoonada wadhacaysa iyo hinta dhacaysa waa airportka aynu samaysanayno. Wallahi baan ku dhaari, horumarka aynu samaysanayno oo airportka aynu samaysanayno way ka cuntay. Tuug baa tahay, lacagta waa xadaysaa, waxa weeye yaa tahay, maad tuuladaadii aadid, tuuladaada waa baaba'aysa, maad gobolkaaga aadid, reerkee tahay. Waxa waa ka gudubnayaan, waa ka baasay. Waxaa waagi horaadna kala qaybin jirtee, Warsangeliya Dhulbahante isma fahmi karaan, waxa ma wada qaadan karaan, waxa ma wada isan karaan, isma arki karaan, isma fahmi karaan. Wallahi waxaan wada dhisan karnaa, waa isfahanay. Reer aanu iska faham fiican nahay wallahi maani jiro. Kuwa Puntland oo jooga anigoo kalaa waa la bahdilaa. Her ayaa tahay oo maxaa doonaysay oo tuuladaadi maxaad uga timi? Ani saas madaxa lay saaray. Wasiir mayhi, xildhibaan mayhi, Shacabkaasaan la mid ahay. Haddana dadkayga iyo shacabkayga sida ay sharafta leh ay ii soo dhaweeyaan, ay igu qalbifiyow yihiin, ay ii dhegaystaan, ayay yidhaahdaan, "Yaasiinow, howl fiican baa wadaaye saaxiib, walaale." Dadka aanu degaan kasoo wada jeedno, walaa dadka ka fiican imaan jira boqorro kuwa xagga naga jira waa baabeen. Maalin kasta wiil yar baa lagu soo daynaya oo la murmaaya. Hadda mid la yaa Tata Taataalaa la yidhahdaa, jenaraal buu ahaa, wuxuu ka qayb galay ciidankuu ka qayb galay, Aadan Siciid buu ahaa. Maanta waa xidhan yahay, Boosaas ku xidhan yahay. Habar ma jirta inuu jiray, ma jirin, waa taabtay. Sagaal bay naga dileen. Sagaalka waxay way sii daayeen, waxay yidhahdeen mag ma liidin. Wallahi mag male Warsangeliga Boosaaso joogaa iyo baalka mag ma qaataan. Kii ugu dambeeyey waa ti gabdhihii ooyayeen. Haddana halkaasaa nii soo dhigaya ee lahaayeen, war maxaa naga dabacdeen? Kii ugu dambeeyey adeer baanu ahay, waa dafreen. Mar bay yidhaa waa xukumayna, markii dambe waa dafreen. Isna jarnaal dhan oo dagaal u soo galay oo Calmiskood u tegey bay wax maxkamad ku saareen, habar baad sigtay. Goor baynu ku dambaysa taataa waa xidhan yahay, maxkamad baa ku socota, jeel buu ku jiraa. Waxaasaa jeceshihiin Soomaalidu, taasay jeceshahay, in la dhibo, in la dhibaateeyo, in la eriyo, in la baacsado, laakiin halka in la saaro waxay ka qaadaan xasaasiyad. Inta halkaa naga jirtaa, qashinka guriga waa lagaga guuraa. Gurigaan kasoo guurnay qashinkoodii haysta kuwa daafaha naga xiga. Somaliland qashin bay haystaa, Puntland qashin bay naga haystaa. War qashinka iska daadiya guryaha haddaa kaga soo guurtay. War qashinkan guryaha kaga soo guurnay daadiya, dadkana waa qashin. Wallaahi nibanku ka lito ayay geysteen meesha. Yube saddex wasiir boo soo direen oo deegaanka waxa waa naga qaadi waaye. Waataan maanta shalay kala soo baxnay, dadka o dhan kala soo baxnay, intii yaree qalbiga ka waaleen oo dhan waataanu dib u soo celinay oo nin ka joogay ninka maaha. Waryaarheen, war meeshan markaa waxaan ii sheegay reer Waqooyi Bari oo xaaladdu waa caynkaas. Airportkeenna dagaal baynu ku dhisaynaa, wax wadaqabad baynu ku dhisaynaa, ficil baynu ku dhisaynaa, imaynu horumarnaynu ku dhisaynaa, in wax la samaysanayaynu ku dhisaynaa, imaynu wax wada qabsan karnaynu ku dhisaynaa. Ujeeddo badan buu leeyahay. Wuxuu dirayaa fariin buu dirayaa. Dad badan oo inaga maqnaa baa soo jeesanayo le war meesha waxbaa ka socda. Aynu fariinu diraynaa. Ummad kale oo xaasidiin oo aaminsan imaanay waxba qabsan karayn baynu u diraynaa. Innaga laftigeenna ayaa samaysanayna international airport oo diyaarado caalamiga kasoo degaan. Innaga laftigeenna ayaa is ogaanayna dad wax wada qabsan kara oo wax wada lahaan kara oo wax wada samayn kara imaynu nahay, wax imaynu samayn karno. Tusaalooyin badan bay leedahay niyo. Airportkan keliya ha arkina, micnaha fahma, micnaha iskulama aadin. Horta hal xaraf baa lagu dhiibay, markaasaa lagu leeyahay saddex afar page ka qor micnaha ay kelmadaasi leedahay. Marka micnaha ay leedahay airportka keliya maaha imaynu dhisanayna, micno badan, fariimo badan baynu adduunka u diraynaa. Adduunkaynu u diraynaa imaynu ka maaran karno, aynu samaysan karno without adduunka kale, imaynu samaysan karno waxyaalo caynkan oo kale ah. Alla maxaynu fariina diraynaa? Marka airportku fariimo badan buu leeyahay. Waa ka tegaynaa, waxaynu tegaynaa Geelweytaynu tegaynaa, buurtaasaynu waxaynu ka dhaadhicinaynaa gaariga. Airport wuxuu inoogu jiraaba baalkii innaga cagcagafyaynu iibsanaynaa, laamiyada kasoo dhisanaynaa ilaa iyo Geelweyte, ilaa waxaynu isku xidhaynaa meesha layaa Buuhoodle. Wa maalinba xoogaa baynu jebinaynaa buurtaa keliya. Haddaynu jebino buurtaas, waxa weeye waa 4 kilometerka. Haddaynu jebino buurtii baynu saa u dhex, baddii baynu saa u dhex joognaa iyo dahabkii sidan. Dahabkiina waa haynaa, baddiina waa haynaa. Xagganaynu soo maraynaa ilaa Buuhoodle, ilaa dhaqaalaha waxaynu ku xidhaynaa Etoobiya, xoolaheenna iyo adduunkeenna iyayna ka qanisan. Waxaa maxaynu ku samaysanay? Caqli iyo maskax iyo hadal yar iyo nacnac uma baahnin. Maxaad halkaa u qabsan weyde? Soomaali dagaal aday adunba eeg, meel Soomaali joogto dagaal unbay ka sheekeynaysaa. Innagu horumar baynu ka sheekeynaynaa. Markaynu maanta waddadaa jebino, intaasoo tuulo ayaaynu hoos imanaysa, anana noo sameeya. Markaasay jirjirayd qabanayaan. Walaalayaal reer Waqooyi Bari, dowladda reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaynaa iskaa waxu qabsada programka imina soo gaarsiiso. Walaalaya, tartiib tartiib eeg, wax qabad baan ka hadlayaa. Fariin bay diraysaa. Durtoobo waxaa soo jawaabtay Yube. Eeg, airport baynu waa dhisana, weli maynu dhisin. Yube inoo soo jawaabtay oo tiri waxqabadkaa waa u baahana, waydinka midnahay, idinka la-aantii waxba ma qabsan karno.
Dowladdayadii baa tihiin, noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalaya. Waxaynu ugu tegaynaa fariintaasaynu u diraynaa hadhuto dhac waa ka tegaynaa. Meelo badan baynu tegaynaa, meel kasta oo wax u baahan yihiin, waxay u baahnaa baynu ku samaynaynaa. Madaxtooye weyn baynu samaysanaynaa oo markuu madaxweynuhu inoo yimaado uu ku wareero xaggan right ka dhaqaaq, saan u bax, halkaa istaag, salaanta qaado, dhinacan aad, waa ku wareeraya. Xitaa kuwa Maraykanka ku wareegaya. Madaxtooye aan madaxtooyada la mid ahayn baynu samaysanaynaa. Maaha ta Morgan oo Hargeysa lagu haysta iyo tii Siyaad Barre dhisay oo Ilaahay u naxariistee ay ku haystaan Garowe iyo maaha bahal saa looga baxayo. Walaalayaal, bidix u bax, bidix u mar. Madaxweynaha haddaa rabti saan u soco, haddaa rabti dhinacan u laabo, bahal saa inoo kala hagaysa. Markaa walaalayaal, waxaasoo fariina waxaan u dirayaa inaynu wax wada qabsan karno, inay wax wada qabsigaas inoo geli doonto isjeclaan, inoo geli doonto isdhexgal, inoo geli doonto, ay inoo geli doonto. Waxaa yar aynu qabanaynaa oo daalarka iyo 50 centiga iyo 100-ka daalar aynu meel ku urursanaynaa, faa'iido badan bay inoo tahay. Maanta wiilka yar ee wax qabsaday, ee dekadda halkaa wax ka qabsaday, ee buurta Gilweyto ka tuuray, dee intuu ka tago Laascanood ayuu tegayaa, leeyahay meeshaan lacagta geliyay balaan soo arko, meeshaan horumarka ka sameeyay aan soo arko. Dadkaasina waa ogyihiin horumar in loo sameeyey, iyaguna waa soo dhaweynaya. Eeg, dadku isdhexgelaya, isdhexgal baa abuurmaya. Waxaa inagu abuurmayaa inaynu wax aynu wada leenahay, aynu wax wada leenahay naga dhexeeyaan. Waxaa soo istaagaysa Soomaaliya horumarkeeda keliya, kadibna waa nagu dayan doonaa. Waqooyi Bari ma aragteen waxay samaysatay? Waxba adduunka kama helin. Waxay adduunka ka heshay maaha mashaariic maaha, waxay ka heshay waa horumar, waa isku tashi bulsho. Bulshadeeda ayaa isku urursan $1, waxay soo saartay airportka saa u quruxda badan, waxay furtay waday furtay, ka furtay badda xeebta Laasqoray, waxay samaysay halkaasay samaysay, waxay samaysay ka ugu caalamisan ee madaxtooyada iyagaa samaystay, wasaarad hebel iyagaa dhistay. Eeg, innagaa laynoo soo qaadanayaa marka laga hadlayo qurux iyo horumar ay bulsha samaysato iskuna tashato, innagaa laynaga hadlaya. Fariimayna gudbinaynaa. Adduunka odhanaya Puntland boo tegaysa, waxaan u baahannahay aqal martida imaad noo dhistid. Waasuu gaalka odhanaya, waaye dowladdan hadda dhisantay ee jirta sanadka ka yar intaasoo waxay samaysatay wax loogu dar karay ayay samaysay iyadu, laakiin adigu ma samaysan, adigu ma soo taagnaanaysa xun in lagu sii rabtaa miya? Eeg, markaa wax samaysanaysidna oo wax laysku darsadana, bulsha wax isku dhisatana, corruptionkii waa meesha ka baxaya. Corruptionku muxuu ahaa? In UN-ta laga soo qaado markay ku siiso 4 milyan oo kale, 2 milyan qaar baa goosanaya, 2 milyan meel heblaa lagu soo milyan halkaasaa lagu goosanaya, 500 halkaasaa lagu soo, waxaa ku imanaya less than 100,000 baa ku imanaysa. Iska hadal wey wax kale. Maxaa ku dhistaa markaa? Maxaad siisaa markaa? Maxaa horumaraas aad joogtaa? Gacanta rorsanaysaa, kaasuu kuu faanaya, annagu waa kaa weynahay, 20 sanaan jirna. Dad ajnabi uu gacanta rorsanaya, waxa ma soo saaro, wax soo saar male, wax qabad male, horumar male. Waa same page. Intay yimaadaan madaxweyne ayaa waxaa laga fikiraa sidii madaxweyne dowlad kale loogu noqon lahaa, dowladda federaalka loogu noqon lahaa, iyo sidii lacag loogu urursan lahaa oo Kenya iyo guryo dhaadheer iyo Dubay iyo guryo dhaadheer iyo loogu samaysan lahaa. Intaasay yaqaanin, laakiin waa bedelaynaa inagu. Dhaqaalaheenna ayaynu wax kula soo baxaynaa. Markaa talow, markaa reer Waqooyi Baryow, anigu waynu ku maalin kasta imaan saa inla hadlo, maalin kasta imaan waxaynu tusaaleeyo, waa waxaan meesha u joogno, waa waxaynu ka wada midnahay, waa waxaynu inagu leenahay. Maaha wax gooniya anigu leeyahay, wax gooniya uu Firdhiya leeyahay, wax gooniya uu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkana uu tacsiideynaya maanta, waa sore, waa ilaabay, waxaa dhintay aabihiisaa dhintay oo Kenya ku dhintay. Ilaahay oo naxariisto, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo madaxweyne ku-xigeenkeena. Uu tacsideynaynaa insha Allah Cabdirashiid madaxweyne, waa ku tacsideynaa anagoo shacabka reer Waqooyi Barya oo qurba joogta. Waxaanu ku leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan kulligeen baa inaga sii. Marka kulli usoo duceeya odayga adeerkeena oo dhintay, oo ku dhintay, oo madaxweynaheenu Cabdirashiid aabihiis yahay. Markaa saasaan idinka tegayaa. Jimce wanaagsan, maalin wanaagsan. Kolley waxaanu tegaynaa xaflad baan u socdaa, xafladdaasoo ka dhici doonta Ohio, Columbus. Ayaan soo eegi. Markastoo xaflad ka baxda waan soo eegaa, waayo dad baan ku baranayaa, Ummad baan ku baranayaa, waxbaan u sheegayaa. Waxaan rabaa inaan 100 qof oo xafladda joogta aan ka soo dhaadhiciyo $1000 iyo airportka, $1000 iyo airportka. Marka 100 qof haddaan kasoo dhaadhiciyo, kuna waa mise? Waa lacag aada u fara badan. Saacadaan kaga soo dhaadhicinayaa. Marka sabtaan la soo xafladeynayaa, diyaarad baan raacayaa berito insha Allah. Kolley waa iga warheli doontaan meeshaan maraya xaaladayda. Odaga hala waardiyeeyo, xaaladiisa lala socdo, meeshuu joogayo meeshuu tago waxaa loo soo duceeyo. Waa oday reer Waqooyi Barya. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Waqooyi Bari baan la baxay. Imaan dalkayga iyo dadkayga usoo jeestana waa khasab, waa khasab, waa khasab, baryo maaha. Marka waxaan u tagayaa bal Ohayaan soo eegaya, Ohayaan isoo eegay, ina soo indhaindhaynaya. Waxaan soo indhaindhaynayaa bal businessyadooda iyo xaaladooda iyo dhaqaalaha haystaan, iyo midaan 10,000 ku qoro iyo midaan 5,000 ku qoro iyo midaan 2,000 ku qoro iyo waa soo kala barbaranaya. Iyagu waxay moodayaan imaan xafladda imanaya, laakiin barashana waa ku jirta. Waxaa la yidhahaa dhaqaalaha barashada la yidhaha. Markaasaan leeyahay dira akoonkan ku dira intaa, hebel waa ku aqaana, intaasaa haysaa, heblo intaa ku diradna, intaa ku dir adla, saynu airportkeena uga shaqaynayo horumartiisa. Marka dhaqaalaheenu waa fiican yahay, dadkeenu waa fiican yahay. Wallaahi ka jooga maanta jooga Laascaanood baadiyaheeda ayaa ku odhanaya, "Adeerow, diyaar baan ahay, diyaar baan waxaan u ahay imaan akoontiga wax ku rido, akoontiga geeyo." Ee goorma akoonkii lasoo furayo? Wuxuu jooga, xaguu jooga, xagee joogta? Markaad tiraadid meel Laascaanood miyigaas ugu tilmaamaya, halkaasaan joogayo, geel arigii baan soo xereeyo, wallaahi dee waxaan rabaa airportkaasi ima dhiso. Oo wiilka yaro baadiyaa la jooga wuxuu ku fikerayaa futureka dambe, ku fikerayaa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu airportka u dhiso. Oo maxaa soo iibi? Wallaahi kolaan hal soo iibiyana, kolaan waxuun soo iibiyana, dee kolaan waxbaan ku darsanayaa buu kuleeyahay. Eeg jacaylka, waxaan ku tusayaa jacaylka dadku u qabo inay wax samaystaan, inay horumaraan, inay ku taabaan. Dagaal keliya laga hadlina, laga hadlo waxqabad. Wiilkaa yar ee baadiyaha joogaa ee telefoonkaa sitaa ee daawanaya hadda oo daawan doona wuxuu ku fakerayaa, "Oh yes, maxaad dadkaaga ku kordhin kartaa?" Wuu jecel yahay inuu wax ku darsado, jacayl inuu wax ku darsayaa jira. Marka guddiga waxaan u sheegayaa insha Allah ilaa afarta casheeyaana siyaasiinow waa dhibaana, aad baan u dhibay guddigaas, raalli ahaada. Anagu waxaan rabnaa uun in aanu dadku aanay de oran 24 hours uun waxaa laga hadlayaa akoon iyo airport, mee wixii lagu ridi lahaa, xaggee lagu ridayaa, xaggee la geynayaa dadka. Markaa inaad soo fasaxdaan baan rabaa guddiyow. Inaad hawsha maanta oo Jimcaha inaad fadhideen baan ogahay, inaad shalay fadhideen baan ogahay markaa ka timaadeen shirkii wasiirada. Waxaan ogahay maalin kasta inaad u fadhidaan qaabkii iyo sidii ugu fiicnayd ee lacagta ummadda meel fiican, gacan fiican iyo howl fiican laga qaban lahaa, iyo wixii ay markaa rabaan in loogu dhiso CID in loogu dhiso. Marka airport qurux badan, dhaqaalaheenna aynu ku filaansiino, innagu aynu isku filaanno, innagu aynu wax wada qabsanno. Howl badan iyo hadal yar. Dad badan baan soo gacan gelin doonaa, tuulooyin badan iyo degmooyin badan baad maqli doontaan iyadoo leh oo Waqooyi Bari taageersan. Waxaasna waa horumarka inoo soo saayiday. Dadku waa indha ku garaadle, maska ku garaadle, arag ku garaadle ayay u badan yihiin. Marka maaha keliya haddii aanay soo hadlin maana inaga naga mid ahayn, wallah way naga mid. Waxaad dareemi kartaan gobolka Sanaag tuulo kasta iyo degmo kasta shacabkeedii oo weliba dhalinyaro u badan, odayaashii iyo uma baahnin, dhalinyaro u badan baa saa usoo yaacay oo la dabaaldegay oo fariin diraayey oo lahaa waana kan dowladda noo kaalay, noo kaalaydaas de waa iska na ogow ila dalkooda iyo degaankooda waa haystaan. Marka imaanu tartiib tartiib loo geeyo, tartiib tartiib horumarka aynu u geyno, horumarkeenina iskaa waxu qabsaynu wadaynaa. Tuulooyinkana iskaa wax qabsaa laga dhisayaa. Qof kasta oo markaa iskaa waxu qabsa diyaar u ah magaalo kasta waa la diyaar baanu lahay imaanu akoontigaas u noqdo akoontiga rasmiga ah aynu dhaqaalaha ku urursanayno, oo markaas guddigeennu aynu u sheegayno leenahay halkaas fariintaasi soo dirtay, ordaya taga oo soo eega oo xaaladeeda la soo socda oo meesha ay maraysa soo ogaada, ma tahay qualify inaynu iskaa waxu qabso howla ku dhisno. Marka guddigaasaan u daynayaa.
4 casho yidhahdaan isii. Maanta waa Jimce, waa ka daayey. Sabti, Axad, Isniin, Talaadada, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, nafta inoo wada daayo, kulligeenba inoo daayo, xaflad weyn baa la qaban doonaa, ilaa madaxweynuhu kasoo qaybgelayo, ilaa shacabku kasoo qaybgelayo, oo lagu loo daahfurayo akoontigii aynu wada sugaynay ee ahaa wax wada dhiska iyo iskaa wuxuu qabsa inaynu ku dhisno garoonkeena caalamiga ah, Laascanood International Airport. Marka saaxiibayaal, hadal badan iyo howl yar, hadalka waynu ku badiyey. Sidaa iyo nabadgelyo, wada shaqayn fiican.